Haddaba kusoo wacay, weli leefaata miya?
Live aan ahay, inaa hadashid maa jeceshahay mise si gooni aad ii doonaysaa walaalkayo? Liveka ma kugu soo dhoweeyaa? Sidee xaalkaagu yahay? Hadhahadhaada waad ujeedaa. Haye, ku soco.
Wax la qariyo ma aqaan anigu. Waxaan ahay maya, adaan kaa bartay in kor wax loogu sheego mogta.
Ku soco, ku soco, isdaba dhig.
Waxaan ka hadlayaa Axmedow doorashadiisa iyo Xasan wuxuu ku dhaqmaayay iyo Lafta Garan suu curyaamiyey iyo ay adig marka Lafta Garan nin fiican ahaa baan saaxiibay, marka Lafta Garan laciifaan ka haaro mogta.
Aniga laakiin Lafta Garan saaxiib lama ahi, anigu suxufi baan ahay, wixii jiraan sheegaa.
Maya, aad ahaatid, laakiin ilaah markii laga boqo waa meelaad kasoo joodo, soo moogid, waa si gaar ahaaneed, xanuun gaar ah jira, soo maha?
Ha, laakiin warbaahinta igama reebayso wixii jira inaan sheego Soomaaliyeed.
Maya, kaama reebaysa, laakiin nin aad adiga aad ku ad horta nin rag waad ahaan lahayd, laakiin waxaa caloosha kaasoo daadinahayo Sheekh Aadan Madoobe, TikTok, Lafta Gareen, Sheekh Aadan Madoobe, ninka la yidhahdo mataqaanaa Shub Robow, kuwaa ragga waxtarkaada iyo qiimahaada iyo karkarkaada o dhan hoos u dhigay mogta.
Aad iyo aad.
Waayo wax waad qaban lahayd, waxna waad tari lahayd inta nin raga uu wax dhiiri geliyo ama xanaaqo ama qayliyaan waad kici, laakiin mataqaanaa baabuur aan qarxiya ku jirin ma kicin kartid mogta.
Si wanaagsan, isdaba dhig hadalka marka.
Baabuurka aadano hadduu shidaal ku jirin ama meesha furaha loogu roga aan wax ka xiimaynin, waad ku daali, soo maha, intaad adduunkaa nooshahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri nimankaad ogeyd oo la yiri waa wecelo, nimankii Lafta Galay inta ogta la mariyey, waxaa ogta lagu cinqaabay, yaa waxaa yaa ninkaan ku dhaaranaynay, yaa wuxuu yamtu hal mar gala. Maxaan garan lahaa ninka in wax la waraabiyey, waxaan garan lahay ninkii in loo waxa lagu maseeyay laba yaqaan Axmed Madoobe oo 70 jir ah oo hal bes haysto oon Bu'aale ka go-antoon, Jilib ka go-antoon, Geda imaan karin baa yaa maanta ka sarreeyo, Siciidari baa ka sarreeyo, kurtiran wuu ka ciidan badan yahay, wuuna ka dhaqaalo badan yahay, wuuna ka meel ballaaran yahay. Waxa ku dhacna qoogaa ninkaan. Walaalo fiiri, ninka ragga hadduu meeshaas uu joogo uu ogaada in uu Xamarna loogu awood badiya ama uusan waxba qaban karin, dadka faraha badan oo masayrka dadka oo waxtarka oo mayland oo laandheerta ah inaad ku ciyaarin waa la iska casilaa, soo mogid?
Aad iyo aad.
Dadka islaamka ilaahay bay leeyihiin, laakiin adigu haddii aad gabar baa nin ka qabaa, Xasan baa inta ii fadhiyo, Sheekh Axmed waa lugtii haysto, xilbi xun oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah lagu qanciyo, maxay ra-iisul wasaare dhammaabaaba yaa magafa haysta oo laga garaacaya, ra-iisul wasaare saddexaad muxuu qaban? Marka dhegeyso, Lafta Gare horta ilaahay ha u naxariisto, amar baa hayo. Waxaan rabi lahaa inuusan martaba Soomaaliya.
Aad iyo aad. Codka waa uu kaaga go'aya walaalkay.
Oo nin kaloo ka fiican ilaah laakiin mar ku soo noqdo ma garan.
Waay.
Codka waa fiican codkayga.
Codkaaga ma arkaysa u dhow Netka.
Dhegeyso.
Ku soco.
Macnaha ninka abtiwaan u ahaa iyo toona aqli ma shaqeynayso, ma rabo dadka in la curyaamiyo, soo ma ogid?
Isdaba dhigo hadalka, isdaba dhiga, kala goyn.
Marka Marka waxaan ka intaas markaan kaga gudbo meeshii loo hanweynaa, waxaa maqli jira doorka rageed iyo daruur deereed meesha loo soko, door naageed iyo waxaa la iyo roob deereedba meesha loo filay waa ka sokeeyaan.
Hadal, hadal.
Marka ninkaas horta Allah soo hanuuniyo. Xasan Sheekh oo asaguba fiiri, waxaa weeye sharci darra anigu yaan raadinayaa oon joogaa, sharci darradeeda ha shaqayso, sharci darradiinana yay shaqaynin. Lafta Gareen doorasha u diyaargaroobay, waa laga celiyey. Bal afkuu qabaa oo intaasoo ciidan u wataa, waxaad ogtahay sniper iyo diyaarad tuutaysan buu watay, waxa hoos u dhigay oo Amiin Jeesow ugu dhaaranayo asagaa isdhigay, laxwalbaa shalka isdhigtaa lagu qalaa. Maanta Xasan inuu yidhaahda aniga Xasanaa sharciyad ku siinahaye ee adigu Lafta Gareen sharciyadda ku joogaysaa, xilligaa doontana, xilliga aniga aan kuu sheega doorasho qaban kartaa. Bal meeshuu Axmed maray waa aragtaa, Ilaah baa irsaaqo. Deri baad aragtaa meeshuu maray, Muusaad aragtaa iyo Cirre. Waxa Lafta Garan ka soo uray oo maxay yihiin? Waxse yidhaahda haddaadan mayland aadna waxba u qaban karin, isaga leexo. Dadkaad adig kasoo jeedo oo laandheertood ku jirto wax garanayo maxaa loo laayahay? Nin horta dadkii ninkaan baa ku dhacday, siyaasiyiintiina dadka caloosha kasoo joodiyey, inta qof cabaadaysa, inta qof ooyeysana xisaab ma lahan. Taa marka inta loo gudbo Koonfur Galbeed, Allah u raxmado, siyaasiyiinta noqdeen shaqaystayaal bay noqdeen, ma garat? Waa meesha ugu dalbalaaran, waa meesha ugu xildhibaan badan. Ninka dhammaa oo baarlamaanka u fadhiyo Sheekh wuxuu noqday foori-uusey lacag inta lagu shubto Waa bahalka ma taqaannaa mishiinka inta lacagta lagu shuba haddana lagala sii baxo lacagaha dubujiid ay soo xataa lagu shubaa bar baa laga siiyaa. Wax un sharaf, no face, no taariikh tona ooma fadhiyo. Waa calooshu shaqaysa duqoobi. Maanta inta waxaa Soomaaliya isku haysto Daarood iyo Hawiye. Aw nimanka Raxawinta laan dheertaa yaa jabiyey? Waxaa jabiyey siyaasiyiintiina jabiyey, soo ma ogid? Yaa waliba waxa ka cawl xumoonaya ma arkaysid.
Aad iyo aad, ku Ku soco.
War Mayland oo fiiri, dadka u badan Soomaaliya u badana oo u dalbalaaran oo lix gobol ay lagu xisaabo, maanta waxaa meeshaas dhigay oo dadkeeda ka dhigay minority ay usii noqonayaan ayagoo majority ah waa dadkeedii. Adiguna sa ugu qaylido ku daasha waa dad ka qalbi jabta. Okay, taas kaba baxbo. Ilaahay dadkaanu dad ha usoo dhaliyo, waa dad amar hayo, dad badan oo Cabdisalaan Nadiifo, dad badan oo kula shaqayn jiray oo cadaalad ahaa oo rabay meeshaan inay ummadda isugu imaado, dadka ay horkacaan baa yaa waa awrka cunay kabadiisa. Dadka amar baa ku dhacay reer Koonfur Galbeed. Ilaahay ha ka qaado masiiba haysato, siyaasiyiin masiibaha u soo baxay ayaga. Ilaahay calooshaa ka riday. Wuxuu yidhi ninka Ilaahay ciidan la maayo ciidankeedu siiyaa. Nimanka madaxda ciidan ahaba ceelka ku riday. Rag hore oo RRS soo tabcayna ma joogaan. Waxaa soo kacay caloosha shaqaystayaal, afkudufayaal, lama garata.
Aad iyo aad.
Waxaan aadaya Axmedoobe. Horta Farmaajo hadda waxaa leedahay mataqaanaa Farmaajo Deni baa aadi doona Axmedoobe. Farmaajo intuu diyaarad qaato inuu horta Kismaayo ka dega lagama yaabo, laakiin wuu taageeri karaa. Wuxuu taageeri karaa Farmaajona xilligiisa dhammaaday. Weligaa muusan dhinsi Xasan oo kale iska joog muusan dhin, soo ma ogid? Macnaha si kale waa la diri karaa. Marka xilliga doorashada xilligeeda dhaaftay buu leeyahay Axmedow, waad ku saxan tahay. Lafta Gareen baa la kicin waaye oo la yidhi doorasho qabsoo diiday oo cabsi keliya la dhaqaaq waayey, waxbaa la waraabiyey. Marka wuu taageeri karaa oo nin doorashadiisa ay dhammaatay inuu iska joogo kitaabka uu u joogayo maxay tahay? Haddii la yidhahdo Xasan wuxuu bal ninkan lahaa Farmaajo islaan la furaad ka dhalaysaa maanta soo afar maamul goboleed oo xaaraan ku haysta kama dhalaya asagu. Okay, Axmed Madoobe doorashada ha qabsado. Axmed Madoobe nimaan ka nabcahay ma jiro, Mareexaan iyo Raxaweyn buu yucaal ku riday, laakiin Xasan maxaa ka sii necabna? Maxaa u sii necabnahay? Xasan waa jaajuus, cidna ooma rooro, cid kasta oo Soomaaliya joogto caloosha ugu wareegaya. Waxaa arti baa naga cabaadayso, waxaa arti baa qabri dad laga bixinaya, waxaa arti baa dibadda u wareegaya. Waxaa Xasanka sanka laga haystay Koonfur Galbeed baa kasii xun maanta oo sii hoos fadhido. Ilaah baan kugu dhaarshay, ruuxuu Daarood gartay maxaad garan laadin? Wuxuu Isaaq gartay maxaad garan laadin? Ma dowlad la taageero wax lala qaybsanaa meeshaan taallo? War ninka wuu fashiran yahay, doonta way duntay, adinkaa doc ka hayo, docaad ka haysaan waad ku lunsantiin. Nin baaba yidhahda mataqaanaa Koonfur Galbeed haddii ii soo hartay aan noqono 50%, boqolkiiba wuxuu ka dhigayaa 15 baan ka dhigaya. Haddana wuxuu rabaa inaad hataan dad bitiforia oo baabuurta u wardiyeeyo. Marka aniga Dani wuu aadi karaa Kismaayo, Axmed Garow wuu tegi karaa, Farmaajo Garow wuu tegi karaa, laakiin Farmaajo oo ka degaya haddaa aragto meesha la yidhaahdo Kismaayo, ani been baan kuu sheega, wuu taageeri karaa, wuuna taageersan yahay. Qof kastoo Ilaah ka baqaya Axmed oo taageersan. Axmed inuu soo noqdo ma rabno, laakiin doorasho inay ka dhacdo Soomaaliya oo maamul goboleed ka dhacdo annagoo dhabaa jecel. Xilligeeday dhaaftay, xilliga loo dhaafinayana sharci daraa lagu wadaa. Sharci darra nin raba inuu arday ku maamulo kitaabka uu Xasan ku dhaartay inuu Soomaaliya meel gaarsiinayo, kitaabka wuxuu la aaday sharci darra ku dhaqaya dadkii. Marka waxaan kaa rabaa, idaacaddaada way fiican tahay. Muddadaas aan kaa maqnaa, wallahi billahi wax ku dhacay meeshaan u haweynin. Aniga dadkaan deris baa nahay, waa wada dhalanay, qur-aankaan isla dhiganay, nabadoodaan jeclahay. Dagaalkii Luuq ka dhacayay waxay ahaayeen laba qof, dad laba qoomiyood oo Xasan cunaqabateeye ahaayeen oo deris ah, midna Xasan xooma hayo. Marka taas waa Ilaahay baa kasoo badbaadiyey. Hadda waxaan rabnaa inaan iskala shaqeyno si dadkaanu aan wax ugu sheegi lahayn oon iskala qayb qaadan lahayn, ma garata?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii
Marka walaal waxaan kaa rabaa Ugu dambayntii waxaan kaa rabaa aniga Xasan Axmed Madoobe doorashadiisa Afrikaage aan kusoo baxay hebel.
maxaa ku gabagabaynaya?
Waxaan kaa rabaa Lafta Gareen inuu ka hor leexdo Mayland ama uu iscadeeyo. Intaasaan ku dhamayna aniga.
Aad iyo aad buu u mahadsanyay walaalkaa isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Su-aal buu qabaa Lafta Gareen, ma arkayse macnihi waa lagu hanweynaa, maxaa sidaan u galay? Haddaba dadka Soomaaliyadow, ma arkayse macnihii olole ma u gelaysaan Lafta Gareen sidii loogu khasbi lahaa in ma arkayse doorasho uu qabsado sida Axmed Madoobe uu kasoo hoos baxaa yeydan ma arkayse Xamar fadhida? Taasi waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed baanu weydiinaynaa. Dad kala duwan iyo ma arkayse macnihii saraakiil ma arkayse ayaa nagu soo maqan. Waxaan rabnaa ma arkayse in doodda aan ballaarino ee Somaliland Fiqi iyo ma arkayse arrinta afgembiga Lafta Gareen lagu samayn rabo inaan ka hadalno. Sayid Cabdiraxmaan, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macallin, waan ku salaamay, ku soco.
Waayahay Sayid Cabdiraxmaanow, Fiqi Somaliland yaan la buunbuunin doorashadeeda, maxaa kaaga baxaya hadalkaasi isaga ah?
Aadanow, waxaa iga baxaya dee wixii adaa sheegay oo waxa weeye saad sheegtay, Soomaalidu waxay odhan jirtay kabatole kabihiisaa la fiiriyaa intaadan marka hore dhihin kabihiisa ii tol. Marka haddee waxa weye wixii adaa sheegay haddaan wax yar ku daro, waxa waaye ninkani Fiqiya waa beesha Hawiye oo ka mid a beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed ee sharafta leh. Hase yeeshee beesha Hawiye 30kii sane lasoo dhaafay, 33 iyo 34kii sane lasoo dhaafay, aduu 33kii sane lasoo dhaafay, way ku fashilmeen in the eyes of Somali people. Aragga iyo wejiga Soomaalida horteeda ayay ku fashilmeen intaasoo sane ee lasoo dhaafay. Waxaa wanaagsan, waxaa la yidhi dadku haddayna run isku sheegin been bay isku sheegeen. Hawiye caasimadan berigii Talyaanigaa fadhiyey, kadibna Soomaali markay isku timid oo labadii xorta noqotay 60-kii ay isku yimaadeen, waa kii hadduu ila ku la rumeeyey, waa kii macnaha laysku raacay inay noqoto caasimad Soomaaliyeed. Magaalada Hawiyiisu markaa ma ahayn, waxa waaye macnaha dee maaragtay nimankan Degel Miriflana dhinac bay ka deganaayeen magaalada. Magaaladan taariikh weyn bay leedahay asliyan, dadka Banaadirga la yiraa iska lahaa, laakiin iyagu maysan tarmin, Hawiyaha xoog usoo galay. Say tahayba markii dowladdii kacaanku dhacday oo caasimadda Xamar ay 30 sano ahayd caasimad ahayd, Soomaaliya o dhan baa lahayd, inkastoo Soomaaliya riya ay u ahayd, wuxuu ahaa dhariinkay wuxuu ku hamiyo inuu maga caasimad shanta Soomaaliyeed guri ka dhisto. Hase yeeshee nasiib darrada nagu dhacday, nimankii madaxdaa horena mayna arag forsiin kuma maysan ka fikirin, mayna arag in beeshan deegaanka u badatay Hawiyaha ay yihiin. Aadana waxa waaye beesha ugu mas'uuliyad daran markay noqoto dowladnimada Soomaaliyeed, waana beesha ku fashilantay gebi ahaanba inay Soomaaliya hogaamiyaan, si fiican bay ugu fashilmeen. Waxa waaye macnaha si kasta dee anigu fiiri, Xamar waa wada naqaanay, waa wada joogi jirnay, waxaasoo dhan taariikhda waan la soconay. Macnaha heer waxay noqotay markaas in nin ka mida dadkii ay magaalada ka saareen, waa Cabdullaahi Yuusuf, in intuu nin Abgaal la heshiiyo gobol meesha Cali Geedi Xabashi iyo Etoobiya loo soo kaxaysto oo bal dowladnimadii la soo celiyo. Xataa intaa way garan waayeen. Cabdiqaasin oo iyaga ka mid ah ee Villa Soomaaliya u diideen. Say tahayba waad ogtahay.
Laakiin Sayid Cabdiraxmaan, su-aal haddaan ku weydiiyo, macnii arrintan masiiri way culus tahay.
Dhinac kasta oo laga fiiriyo waa fashil.
Mas-uuliyiinta Hawiye mar walba markay idaacadda soo istaagaan waxay dhahaan, markay ka hadlayaan Somaliland waxay dhahaan marti bay noo noqdeen, way noo yimaadeen.
Arrintan ka jawaabaya.
Ma arkayse horta caasimadda ma marti baa lagu noqday mise waa loo codeeyey meesha ay noqonayso? 123 xildhibaan intay fadhiisteen sideeddii gobol, miyaa loo codeeyey oo loo gartay inay caasimad Xamar noqoto, mise looma codaynin oo marti nimay ku yimaadeen Soomaalida kale? Taasi ma fahamsiin kartaa dadka hadda unukaale meelaha macnihii la fadhiya?
Bal aan u sharaxo, Aadanow. 6 sano aan dib u raaco, 60-kii, 1954-kii waxaa la qoray jaartarkii maamulka magaalada Muqdisho. Waa dowladdii daakhiliyada ahayd markay joogtay. Jaartarka wuxuu qorayay in Soomaaliya oo dhan qof kastoo ka mid uu yaallaa ilaa hadda, haddayna dee Xasan Sheekh koox isgubin, waa uu yaallaa. Soomaali bay udhaxaysaa, Soomaali baa magaaladan iskale. Nin kastoo Soomaaliya ha yimaado, cidduu raba ha noqdo, geeska meel kasta. Waxaadna ogaataa, war Soomaalidan waan la yaabanahay, dadkani waa damiin. War 10,000 oo sano, waa 10,000 oo sano iyo 1500 hadda sane ugu dambeysay waxaynu Soomaali ku ahay laba wax: inuu qofku af Soomaali ku hadlo, muslimna yahay. Soo ma ogid? Waa sababta keentay dad badan oo soo walaalaheena Banaadiriga kulli waa muslim, Soomaali bay ku hadlay, waa Soomaali, hadal ma lahan, beelaha Soomaali bay dhinac ka gelayaan. Marka sharcigu wuxuu qorayaa in magaalada Muqdisho caasimad tahay, qabiilo inuuna lahayn. Kadibna 60-kii markii sideedii gobol maamuladii laiskugu yimid oo laiskugu yimid, waxa waaye macnaha waxaa lagu heshiiyey in meeshan meel dowlad noqoto, dowlad Soomaaliyeed fadhiisato, qaranka Soomaaliyeed fadhiisato, qabiil uusan lahayn. Marka niyahow, waxa waaye nimankan unagaale waa ku fashilmeen meesha.
Waayo Laakiin calanka nafsadiisii
Isaaq marti ugama aha. Ku dhameey, saaxiibow. Khayr baan dhameeyay, Aadanow. Raallihow, raallihow. Waxa waaye Isaaq marti kuma aha, Mirifle marti kuma aha, Daarood marti kuma aha, hadduu Ilaah kuu rooyo cid kale marti kuma aha. War meeshan waa magaaladii Soomaaliyeed. Waxaanan kuwan baarlamaanka nacladaha ku dhacday weeye waxa dulligaa oo Aadan Madooba kow ka yahay. Waxaa nimankan Hawiye u seeto dheereeyey ee ka dhigay inay magaalada caasimadda leeyihiin. Xasanna fikirkii xumaa ee beesha Hawiye ku socotay unbuu kusii dhaqmay, waana sababtu u xaraashay dhulkii hantidii dowladda qaranka. Wuxuu ka dhigayaa meeshu inay tahay goof Mudulood.
Okay, taas dhibaato ma lahan. Hadda magaalada Muqdisho saan ognahay Abgaal baa sharciyeystay. Habargedir naftigeed waxaa la yidhi marti baad ku tihiin dhulkay dhagaxa aada. Okay, hadday Mudulood iyo Abgaal go'aansadeen inay Xamar leeyihiin, waan ku farxsanaya, ha loogu dhufto. Dee iyagaaba iska waana qabiilka ugu badan ee deeg ahaan kusoo gala. Habargedirtu iyagu xaggan Shabeellaha hoose oo bilaqay ku joogaan bay ka soo galaan, sharci uma lahan, laakiin waa dad Soomaaliya oo degan, soo maaha? Kolka ha loogu dhufto, laakiin caasimadda ha laga raro. Marka caasimadda magaalada Muqdisho waa in laga raro. Xamar caasimad ma noqon karto haddii hadday Soomaali doonayso qaran Soomaaliyeed oo lugihiisa ku istaaga. Wallaahi inayna helin 100-ka sano soo socda. Hawiye lacag bay heleen, wax kasta heleen, laakiin weli xagga maskaxda iyo dowladnimada kamay korin. Ma kala fahmayaan waxa Soomaali ka dhexeeya iyo waxa iyagu gooni u leeyihiin. Wixii Soomaali oo dhan ka dhexeeyey ayaa waxay moodeen inay iyagu leeyihiin.
Sheekh Cabdiraxmaan, laakiin Dhabta markaan istaabsiino, Soomaali meel walbay joogta way daawan doontaa muuqaalkan.
Waana dhibka meesha ka taagan.
Yacni dowladnimada Soomaaliya ma laba dowladood oo la isku biiriyey bay ahaayeen, mise laba gobol oo ma arkayse macnihii yacni gumaysi markaasi kala haystay ayay ahaayeen? Midda kale, calankan loo soo qaadanayo dadka Isaaqa ama reer waqooyiga, aan isku aanan kala qaadin, macdaarood baa ku jiray. Calanka macnihii ma iyagaa naga hor qaatay haddaan koonfurta nahay, mise macnihii annagaa hor qaadan? Horta sideeda marka la leeyahay macnihii marti baa noo tihiin, ma arkaysa saas waa yeesheen la leeyahay, Soomaalinimadan lagu handadaayo xaggey ka joogeen dadkan maanta calanka buluuga garabka intay soo saartaan u digdigleynaya Soomaalida kale ee Xamar fadhiya?
Aadanow, calanka buluuga waxaa iska lahaa Soomaalida waqooyi baa keentay, iyagaa noo keenay calanka buluuga. Waa markii 60-kii laisku darsameeyeen. Su-aasha haddaan ka jawaabo, waxaanu ahayn laba dowladood, waxaanan ahayn laba gobol oo ka mid a shantii gobol ee gumaystaha reer galbeedku ay dhulkii Soomaaliyeed u kala qaybiyeen. Marka dadkan koonfurta jooga oo nimankii inkaarha ku dhacday SY la oran jiray, oo ninkan Fiqi la yidhaahdan uu ka turjumayo adeerkii Cabdullaahi Ciise, oo dad ka mida dadkii maaragtay sharciyadan qoray ee saas oo kale ah ee nimanka waqooyiga khiyaamay, sheekadii buu daba socdaa. SYL khaayimiin bay ahaayeen. Waa nimanka waxa weeye macnaha nimanka reer waqooyiga khiyaamay. Nimanka reer waqooyiga waa lagu xadgudbay, nimanka reer waqooyiga waa la abiis gareeyey. Walaalnimadii iyo qalbi wanaaggii iyo jacaylkii iyo xubadii ay la yimaadeen waxaa laga dhigay niman maaragtay Isaaq waxa u bataane dad mirqaansan oo maaragtay liililow ku jira. Marka niyo waa ninkan Fiqi la yidhaahdo taariikh ma yaqaan, waxba ma yaqaan, saa ulama hadli kara nimanka. Nimanka dowlad bay ahaayeen, calan bay keeneen.
Sow meesha kama cadda marka in hadalkii Allah u naxariistaa Cali Khaliif Gallaydh uu yidhi Soomaaliya Muqdisha laga kala goynaya, uu la jeeda siyaasiyiinta Hawiye, ma moodaa inuu hadda soo baxaayo oo ma arkaysa macnihii Xamar laga kala goynayo? Si kale haddaan u dhigo, shalay iyagaa lahaa Soomaali oo wada jirta irir Somaalaan isla nahay, haddaanan khaldanayn. Haddana maantay isla iyagiyaa dhahaya doorashada ma aqoonsanin, qof iyo codna waan rabnaa. Iswaafaji marka wasaaradda arrimaha, macnihii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa wada feermeeyey warqadaasi. Diplomatics oo laba dal uma dhigna markii Jabuuti lagu shiraayo warqadda lasoo saarayo.
Aadanow, nimankani waxa weeye macnaha meelay ku hadleen, waxay ku hadlayaan ma yaqaanaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa Ilaahayow haa iyo maya meel ha nooga yeedhsiin. Shalay iyaga haa lahaa oo waraqaha waxaa lagu qoran maaragtay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii federaalka iyo Somaliland. Marka niyo nimankani waxa waaye macnaha waxay ku hadlayaan isma oga. Waa dad maaragtay hadduu Ilaah ku ruya dhibaato leh. Dee wixii ay shalay ku dhaqaaqeen bay sameeyeen. Meeshaan iyo Hawiye dowladnimo ma yaqaan, Hawiye waa fashilmay.
Waay, waa uu ka go'ay baan u malaynayaa. Ma arkaysa Sayid Cabdiraxmaan, waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah. Haddii aan meeshaasi sii daba raacaa weli waxaan leeyahay, yacni dadka hadda ma arkaysa macnihii lagu eedeynayo Somaliland gooni goosad waa la leeyahay, nimankan Xamar joogaa, war dadkii la joogay la nool aan la noolaan la. Hadda waxaa u dambeeyey Mayland, meeqa jeeraa lagu weeraray macnihii stadiumka, gobolladooda isbeera dhigteen, way daba joogaan. Marka kuwii la joogay hadday macnihii ka noolaan laayihiin, kuwaasi caanamay u shubayaan. Marka waa been ereyga irir Samaalana ya waa khayaano, ma arkayse macnihii mar walba lagu dhibaataynayo sidaan aaminsanahay dadka reer waqooyiga.